Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa TV-gni caalamka Saab TV iyo barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta ciyaartooy dhalinyaraha baynu ku haynaa goobta, waraysigiisa, ciyaarihiisa iyo qaabkuu ciyaari jiray. Mustafa, kusoo dhowow. Marka koowaad magacaago saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Abubakar Maxamed. Ood mahadsantihiin Cabdinaasir Beder iyo Saab TV gobolka Togdheer, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mustafa, marka ugu horeysa waxaan ka bilaabanaa waxbarashadaada. Heerka waxbarashada halkay maraysaa?
Heerka waxbarasho hadda heer jaamacadeed baan maray, laakiin waxaan kasoo bilaabay waxbarashadii dugsi hoose, dhexe iyo sareba gobolka Togdheer oo kusoo qaatay. Dugsigii hoose dhexe wuxuu ahaa Xuseen Kaahin, Professor Xuseen Kaahin. Waxaan secondary school kusoo qaatay Sheekh Ismaan ama 15 May. Haatan waxaan ka mid ardayda jaamacadda Burco, kuliyadda ICT.
Aad baad mahadsantahay. Goorma ayaad ciyaaraha bilowday, Mustafa?
Ciyaaraha waxaan bilaabay waqti anoo da-dayda ma sheegi karin, laakiin waqtigii waxaan kasoo bilaabay ciyaar xaafadeedkii koox la odhan jiray xaafadda ka dhisnayd, xaafadda Seeyadda, koox Dayax la odhan jiray, waqtigii ilaa 2003-dii labadii ku beegna.
Imise kooxood baad ilaa heerka koowaad markaad soo gaadhay usoo ciyaartay?
Waxaan usoo ciyaaray kooxo badan waan usoo ciyaaray, laakiin waxaa jirtay kooxo aan ku nagaaday oo waqti aan la qaatay. Hadda haatan haddii aan ku soo bilaabo kooxda Dayax, waxaa ka mid ah kooxdii aan kusoo bilaabay kubadda cagta. Ilaa 3 sano ayaan usoo ciyaaray, lix koob ayaan la qaaday oo kooxda Serie C kusoo qaatay. Kooxdii labaad ee Serie B aan kusoo galay waxay ahayd kooxda Reer C oo ka dhisan xaafadda Qasabka. Muddo ayaan la soo qaatay ilaa 2009-kii, Serie A ilaa Serie A aan ku galnay. Kooxdii labaadna taasi ahayd. Waxaa kaloo aan waqti la soo qaatay kooxda ciidanka asluubta oo aan laba horyaal la qaaday, 4 sano la qaatay, kabtano ah.
Goormaad eeda kusoo birtay eeraada gobolka Togdheer?
Serie A-da gobolka Togdheer waxaan kusoo biray 2009-ka dabeeqadiisii. Waqtigaas oo aan kooxda Reer C kusoo galay, aan haddana dib ku dhacnay Serie B, markaasaan Serie A soo galay, kooxdiina saasay ay ku baaba'day.
Weligaa ma qaaday koob markaa kooxdii aad u timi? Horyaal ma la qaaday? Koob munaasabada ma la qaaday?
Haa, koobabka kooxii aan usoo ciyaaray koobab waan la qaaday, laakiin koobabka taariikhiga waxa aan ku ciidanka asluubta horyaalka oo dhan u tartameen gobolka Togdheer oo dhan, kooxdaasaan la qaaday laba koox, laba koob oo horyaal ah oo maxaa isku sanad ahaa kala dambeeyey ayaan la qaaday. Waxaa jirtay koobab kale taariikhi oo Rabaanta la dhigaa jeer wareegada Rabaanta, kooxda Nafaqo la odhan jiray, magaca Nafaqo ayaan ku qaadnay koob, annagoo ka qaadnay kooxda 571 tartan ka socday wareegga Sayida Lixle Stadium.
Ciyaaryahanadii hore iyo gobolka Togdheer iyo haddana qolada ciyaartay ciyaaraha ku jirta, maxaa farqiga u dhexeeya aad leedahay adigu?
Waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Ciyaaryahanadii hore gobolka Togdheer waxaa ku sumcadda iyo magaca u soo hoyay gobolka Togdheer. Maxaa yeelay waqtigii ay ciyaari jireen iyagu waxay u soo hoyeen gobolka magac, koobab bay usoo qaadeen. Maxaa yeelay waxaan ciyaartoy isku xiran oo maxay tayeysan oo qalabayn jiray oo lana garab taagnaa. Iminkana gobolkii waxaa noqday in maxaa yeelay ciyaartoydii faraha laga qaado, dhalinyaradii ciyaaraha, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhammaan ciddii xiiseyn jirtay bahda isboortiga inay faraha kala baxaan. Dhalinyartii waxna waxay noqotay wax kabadhadii galay oo kubaddii iska daysay, wax tahriibay iyo waxaan niyadu hayno iska ciyaaro oo haddii waqti marka tartana loo qaban waayey dee cidna garab istaagi weyday, dhididkooda iskaga ciyaaray noqotay. Markaa farqi weyn baa u dhexeeya. Ciyaartoydii hore waxaa ciyaartoy gacanta lagu hayay, maxaa yeelay dee mihnadoodana heer ka gaadha bay ahayd. Iminkana waxaa ciyaartoyda iminkana dee ciyaartoy aan la garab taagnayn, wax guulaan aan gaadhin wey.
Ma lays odhan karaa ciyaartooygaa ka qayb qaataa in dibudhac uu yimaado, waayo laga baqayo in la dhex galo ciyaartooygii wax loo qabto, gobolkana ay raggii wax qaban jiray ka baxeen, si ciyaartooyga isu qabsabsadeen iyo waxa ay ka yimaadeen ciyaarihi?
Taas way dhici kartaa, laakiin waxaa jirta ciyaartoyda gobolka Togdheer inaanay dee ay yihiin ciyaartoy midaysan oo aanay waxna ka dhexayn, markastana wada ciyaaraan ay, laakiin jiraan dad dee been abuur iyo barobagando meelaha geliya gobolka Togdheer si ceeb dee iyo maxaa yeelay sumcad darro dee ugu soo jiiyaan, ciyaartoydana dee kala saara, maxaa yeelay ciyaartoydana isku dira, saxaafadana dee u geliya. Maxaa yeelay gobolka Togdheer waa ku kala go'ay, waa isqabsadaan iyadoo aan waxba jirin. Sanadkii u dambeysay ayaan ku jiray xulka gobolka Togdheer. Dee ciyaartoyda waxaan waaltinay saaxiibtinimo ahayn maanaan kala kulmin, anagoo nasiibkayga dee ku hadhnay gurigurigi, haddana wax dhibaato nagu dhex jiray iyo wax qabqabsi ma jirin.
Maxaa keeni kara dhibaatada isqabsiga ah usoo daadegaya xagga dhalinyarada?
Anigu waxaan qabaa in maxaa yeelay keeni karaa mas-uuliyiinta had iyo jeer maamulaya wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, hadba siday cidday u doortaan iyo cidday maxaa yeelay dee ay u doortaan dee tartankaas ama tababaro u noqdo ama dee ay dee kooxdaas dee garab istaagaan, inay faraha ugala baxaan baan jeclaan lahaa. Laakiin waxaa ku jiray qacmo qacmeyn iyo in faraha lala soo galo dad maxaa yeelay aan dee waxaan shaqadooda ahayn ay faraha la soo galaan, had iyo jeer wax faa'iido ugu jira aad garanayn, dadkii khibradda iyo maxaa yeelay aqoonta u lahaana dee ay ka hor istaagayaan lana maamulayaan. Taasaa keenaysa in la isqabsado.
Ciyaaryahanadii hore yaad soconaysaa ka magacaabi kartaa ee kaa horreeyey, hebel iyo hebel yaa ugu wacnaa baad socon kartaa?
Ciyaaryahanadii intii aan anigu soo daawanaya amaan xaadir ahaa ciyaartooydii ciyaaraysay, ru'aantii ciyaartooydii ilaa 2007dii soo qaaday xulka waan magacaabi karaa. Haddii aan kasoo bilaabo difaaca, Mustafa Xariif, kabtankii 2007dii, Mukhtaar Buudi, Galaydh, maxaa ahayday, Beergeel, Berey, Shaafici Darhoor, Shiine Fatax, Siiga Dheere. Waan magacaabi karaa ciyaartooy badan oo dee magac gobolka magac usoo jiiday.
Waaye, haddeer ciyaartooy baad koley la ciyaartaa ood kula jirtaa garoomada, saddex iyo laba yaad ka tilmaami kartaa, soran kartaa ugu wacan yihin?
Ciyaartoyda horta kolley iminka ciyaartoy anigu kooxna waan ka tirsan, ciyaartoy badan oo gobolka ciyaartaa way jirtaa oo mustaqbal qaar soo koray oo kubad wacan iyo qaar waqtigooda ugu wacanaa ku jiraa way jiraan. Anigu haddii aan kow iyo laba iyo saddex magacaabo, waxaan had iyo jeer difaaca markaan magacaabayo Nastaray Naasir Cabdi Buraan nin la yidhaha, Maxamed Faarax nin la yidhaha, haddii abid kale Cabdiraxmaan Ibraahim, kabtanka gobolka Togdheer, Sallo, maxaa ahayday, Maxamed Jeesto, Cabdifaalkow. Ciyaartoy badan oon magacaabi karaa oon tirin karaa.
Maalintii ay kugu farxadda badnayd iyo maalintii kugu murugada badnayd intaad kubadda ciyaaraysaa waa labadaba socon kartaa haddeer.
Kolley kubadda cagta had iyo jeer dee farxad iyo murugaba way leedo. Dee markaad guuleystidna waad farxaysaa, marka dee laga guuldareysana dee waad murugoonaysaa. Laakiin waqtiyadii had iyo jeer aad ku farxi jiray waxaa ka mid ahaa markaan tartan aan ku guuleysto heer caalami ama tartan maxaa yeelay dee meeqaamkiisu aad u sarreysay, horyaalka gobolka Togdheer. Markaad horyaal dhan qaadida gobolka Togdheer lagu matalayo, runaantii aad baan ugu farxa. Waxaana ka mid ah maalintii maxaa ahayd aan ka qaaday wakaaladda biyaha koobkii horyaalkii 2012kii ayaa aad iyo aad ugu farxay. Wuxuu ahaa koobkii ugu taariikhda weynaa markii intaanan qaadan koobab ka dambe ayuu ahaa. Maalintaana aad baan ugu farxay.
Mustafa, waxaa kusoo maray macallimiin fara badan kolley, yaad ka tilmaami kartaa macallimiinta adigu wacnaa?
Macallimiinteedii ugu wacnaa Cabdiraxmaan Dacaam, macalinkii kooxda Rersii, maxaa ahayd, macalinkii aad ii soo qacan qabtay ina soo barbaariyey. Mustafa Dheere, macalinka kooxda AC Milan BRL, oo macalin waqti soo qaadanay. Cabdixakiin Ibraahim, macalinka kooxda ciidankaas Lubta oo guulihii ugu waaweynaan wada gaarnay. Macallimiintaasaan ka magacaabi karaa.
Ma dooran kartaa shaxda ugu fiicneed ee gobolka Togdheer?
Haa, waan dooran karaa, weliba ciyaartoyda hore u badan 4 FF, Mustafa Xariif iyo Galayd, Mustafa Xariif iyo Buuyi, 2 3 Galayd iyo Faysal Fuyo, Pierre Gel, Shaafici Daroor, Beley, Shiine, Siiga Dheere iyo Sibidh.
Shaxda adduunka yaad ka dhigi lahayd?
Shaxda adduunka waxaan ka dhigi lahaa had iyo jeer 4 FF Sergio Ramos iyo David Luiz, 2 iyo 3 Marcelo iyo Carvajal, Toni Kroos, Iniesta iyo Modric, Messi, Neymar iyo Ronaldo.
Kooxda ayaa taageerta caalamka?
Caalamka waxaan tagaa kooxda Spanish ka dhisan ee Real Madrid, boqortooyada.
Adduunka xulalka markay noqotona dalkee ayaa taageertaa?
Xulalka waxaan taageeraa xulka Faransiiska iyo Portugiiska.
Ma jirtaa xirfadaan kubadda cagta lahayn oo aad leedahay adigu?
May, xirfad kale malihi aan kubadda cagta ahayn.
Macalinka gobolka markuu leeyahay macallin u xul maanta, yaad u xul lahayd adigu, tababarayaad uga dhigi lahayd xulka?
Run ahaantii macallimiin khabiira way joogaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa macallin Dhoobir. Inkastaan aniga macallin ii soo noqon, laakiin haddana waxaan jeclay shakhsiyadiisa iyo sidii guulihii u gaadhay.
Mar haddii cunto lagu siinayo, cuntadee baad dalbanayad cuntadaas ugu wanaagsan aan jecela?
Cuntooyinka kolley reer Burco haddii nahay, cuntooyin dee caanaha iyo hilibka aad baan jecel, laakiin anigu kalluunka iyo waxaan ku darsan lahaa iyo kalluunkaan ku darsan lahaa.
Sidee ayaad u aragtaa gobolkii Togdheer 2007 wixii ka dambeeyey dibudhac weyn baa ku yimi oo ah xagga kubadda cagta? Markii hore waxaa timi wasaaradda iyo mas-uuliyiinta markaa loo dhiibayo, dad waxay leeyihin dhalinyarada iyo ciyaartooyga ka qayb qaato oo kala qaybsan oo kala fadhfadhiya. Bal adigu halkaad u raadin lahayd soo lahayd halkaasaa lagu kama dambaysta oo lagu ciyaari kara ciyaartooy ahaan waa maxay?
Run ahaantii horta xulka gobolka Togdheer ilaa 2007 wixii ka dambeeyey wax guulo la taaban kale may gaadhin. Taasna waxay ahayd sabab badan oo dhinaca ciyaartoyda iyo wasaaraddu ay ka qayb qaateen iyo bulshaduba. Waxa weeye haddii aan xalka ugu dambeeya waxaa noqon ciyaartoy lagama waayin gobolka Togdheer way ka buuxaan. 11 inanoo loo xulo ama 22 inanoo ina matalo lama waayin oo maxaa ahayd guulo waaweyn soo hoya. In 11-ka inan iyo ciddii maxaa ahayd loo tababaray ama tababaray looga dhigo ama mas-uuliin looga dhigo, faraha loogala baxo, lana garab istaago, lana dhiirigeliyo, cid kasta oo faraha la soo gashana gacan bira lagu qabto ayaan taladeeda dhiibana.
Ciladaha koowaad waxay ka yimaadaan ciyaartooyga la xulayo. Maanta marka Mustafa Teeliya xul baa la xulo, waa lagaa reebay, macalinkaa dooratay baaba xulay oo kaa reebay.
Buuq baa halkaa ka yimaadiyo inankii inuu koox samaystay oo yidhahdo waan ka hadhaya. Sidaad adigu u aragtaa ciyaartoy ahaan?
Ciyaartoy ahaan horta adduunka cid kasta marka meel isugu yimaado, marka dee wax la doorto, dee dad ka soo horjeesta ama dad aan ku qancin way jiraa. Laakiin haddana dee sida u badanaya dee maxay marka dadka intii ugu wanaagsan la doorto aniga laga reebo, inkastoo aanan dee dad marka dee meesha la geliyo ciyaartoyga wacnaan anigu dee wax cabashaa keenay, haddana waxa wanaagsan dee ciddii in la qanciyo, maxay ahayd dee si lagu qancin karayn si walba ha noqoto la qanciyo, loona sheego, laguna qanciyo dee maxay ahayd intaasina matalis.
Horyaalkeebaa ugu adag baa isleedahay horyaalada Yurubta haddeer?
Horyaalka ugu dambe Premier League wey. Horyaalka Premier League ayaa aad iyo aad ugu adag oo runaantii aan la kala adkeyn. Anigu Arsenal baan taageeraa, oo horyaalkaasna ugu dooran lahaa horyaalka ugu adag.
Waay Mustafa ahaan, gobolka si horumarkii ciyaaruhu ay ugu soo noqdaan, garoonkii wax rooga lama dhigin, ciyaaro seeree lama qaban, kooxa badani kama jiraan saynu wararho hayno, cidima ciyaarto, garoomada yarar baa lagu ciyaaraa. Maxaad ka bedeli lahayd gobolka maanta?
Wallaahi maanta waa run gobolka horta sababtay dee goboladii biid ahaa ama Gabiil iyo goboladii naga maxaa ahayd dee dambeeyey, inagoo caasimadii labaad ee gobol Somaliland ay u dhigteen roogag iyo maxay qalab casriyeysan, inaguna maanta aanay qalab iska daya kooxeeni aanay dhisan ama aanay dee ciyaarin. Waa maxay dibudhac nagu yimi gobolka weeye. Wax kastana waxaa maxay waxaa ka mas'uula mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, cid doona ahaatee. Gobolada kale waxa wax la doono oo wax la doonay, wax la jecel dadkoodii dhalinyaradu horumaraan waa mas'uuliyiinta gobolka, ama maayar ama badhasaab ama cidii doona ha noqdaan. Waxaa kale jirta in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland aanay gobolka Togdheer haba yaraatee wax il gaar aanay ku eegin, waxna una ogolayn in lasoo hadal qaadana aanay ogoleyn.
Guulaha soo xasuusatay gobolka Togdheer gaadhi maxaa ka mid ahaa?
Guulaha intii aan xasuusan waxaa ka mid ah guushii 2007-dii. Anigu xaadir ma ahayn, laakiin waxaan kala socday taleefanada aan berigaa kala soconay. Runaantii sidii gobolka dheer Togdheer looga dabaaldegay aad baan uga dareemay.
Beryihii dambe xadhiggii howlaha soo baxay oo gobolkii dib u dhac uu ku yimi, ma ku jirtay adigu sanadkii inamada Hargeysa lagu xidhay?
May, sanadkaa kumaan jirin, laakiin rag badan aan saaxiibanay baa ku jiray. Oo
Sidaad u aragtaa markaa xadhigga ciyaartoyga la xidhay?
Runaantii xadhigaas iyo waxyaabaha sumcad darrada nagu soo rigay iyo maxay ahayd inay gobollada kale naga helaan kaftanka iyo dacaayadda ayay ka mid ahayd. Maxay taasuna waxay ahayd waxyaabo yaroo dee ciyaartoyda la dhex dhigay. Markii dambe iyagaas soo raacay, markii gobolka isugu yimaadeen iyagunbaa midaysnaa. Waxay waxyaabo dee loo dhex dhigay oo maxay ciyaartoyda dee lagu dhex abuuray, markii dambena iska dhammaaday iska haayeen. Insha Allah inaan mar damba soo noqon baan rajeynaya.
Ugu dambeyn, maxaad dadka ku daawanaya TV-ga caalamiga Saab TV kaa daawanaya, ciyaartooyadii hore, kuwa dambe, kuwa kaa yarar doonaya inay gobolka u ciyaaraan, maxaad odhan lahayd?
Dambeyn waan salaamaya dhammaan daawadayaasha daawanaya. Salaan ka bacdi waxaan kula talinayaa ciyaartoyda hore ee gobolka soo martay inay had iyo jeer soo qacan gashadaan gobolka, ciyaartoyda qacan qabtaan, niyadda u dhisaan, had iyo jeerna ay goobjoog ka ahaadaan goobaha tartamadu ka soconayaan. Wixii fikrad iyo khabiirnimo nagu kordhiyaan ay nagu kordhiyaan. Ciyaartoyda imika ciyaarta waxaan leeyahay niyad jabina, xirfadiina ala kasii wada, waxaanad kala saartaan kubadda cagta, sportska iyo qabyaaladda iyo balwadda toona isku meel ma galaan. Waxa weeye haddii siyaasadda iyo maxaa ahayd qabyaaladda toona kubadda cagta waa ka mamnuuc, taana la socda. Ciyaartoyda yara soo koraysan waxaan leeyahay idinka jaanis wacan baa idiin rajeynaya, insha Allah waqti wanaagsan aad kusoo beegi doontaan.
Aad iyo aad baa Mustafa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aynu maanta ku wareegsanaynay ciyaartooyga Mustafa Dhagagaadh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaanteen. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaynu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.